Haddii uu qofku uu dadaalo, waxbarashadii uu soo dadaalo, haddana uu is yidhaahdo bal berri toole noloshii dee caadiga ahayd ee dadku gelayaan gal oo reer samayso oo guri la kaalay, gabadh la kaalay, tiina maanta caqabad bay nagu noqoto. Odayaal aad moodaysa inay ka baayac mushtarayaan baa wiil yar baa in yar isku soo urursanaya, deetana wuxuu odhanaya waxaan doonaya, hami baa igu jira inaan reer yeesho. Waxaa la odhanayaa haddaad doonaysa inaan reer kuu samayno ood rabta inaanu anigu garabkaaga soo istaagno, waa inaad lacag intaasoo milyan waa inaad haysato. Exactly waxyaabaha imika maanta waddankeena ka dhacee dhalinyar fara badan ay u niyad jabaan marka la yidhahdo $60,000 baa odaygii suldaanka uu meeshii ka yeedhinayay, inankana laga yaaba inuu dhowr boqol oo doolar qaato, wax yar isku jaabajaabisay.
Ama laba boqol ku shaqeeya.
Taasi deetana waxay dhalinyartii ku keentay niyadjab aad iyo aad u weynoo xitaa inuu dalkii qofku ka niyadjabo, idhahdo niyo meeshan mustaqbalba ma yaale, dee kumaba noolaan kartid, iskaga haajir. Marka maanta waxaad arkaysaa haddii interview laga qaado ama dhalinyaradeenna la wareyso, boqolkiiba dhowr iyo 90. Waxaa kaloo caqabad iyadana ku ah dhalinyarta waxaan waqtiga laga gelinayo ee waxbarashada ah iyo noloshii relevanceka ahayd ee caadiga ahayd ee hadhow toole tegayeen ayaa kala duwanaanaysa.
Waxbarashada miyaa?
Marka qofku wuxuu soo wareegaya 16 sannadood oo waxbarasho soo gelaya, haddana duruufihii nolosha hadhow tole kusoo dhacayay labadii baan isqaadanay. Deetana qofku muxuu odhanaya? 16 sannadood wax soo dhiganaya, duruufteedii nolosha waxba kama bedelaya. Deetana qofkaasi niyadjab weyn baa halkaa ka imanaya. Nimanka maalin dhow toole kale cusbitaalan tegey, waxaan ku arkay inan ka mid ah, waan wareysto, waxaan ku yidhi bal ka waran shaqada, intee legbaad ku jirtay? Waxay sheegtay, igu tiri ilaa 3 sannadood ayaan shaqadaa ku jiray. Waxaan deetana ku yidhi payrollka dowladda iyo nidaamka dowladda ma lagu geliyo, lacagtii ma qaadataa? May, waxay tiri wax allaale wax payrollan ku jira ma jiro.
3 sano u shaqeynaya.
3 sannadood aan shaqaynayaa. Oo maxaa dhacay? Waxay tiri kii kastay yimaadaaba, qaar baa meesha nagu soo maro 3 bilood iyagoo jooga ayaa markiiba payrollka la geliya. Oo maxaa iyaga adoo kaxaynayo? Markaas odhanaysa dee ama mid xildhibaano u yimid ama mid dowladda ugu jiraa kaxeeyey qofkii, laakiin aan qofba ugu jirinba xalaali wax lagu darayaa ma jirto.
Waliilaawi. Waa tahay daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oon la yeelan doono Injineer Caabi Cabdi Maxamed oo ka mid ah macalimiinta ka howlgala waddanka, islamarkaana ahaa macalin aad u weyn, muddo badan macalimada kusoo jiray, sidoo kalena in ka badan siduu uu sheegay 60,000 oo arday soo saaray oo jiilka ubaxaa faraha badan la soo saaray. Barnaamijkan aan iska wareysan doona ayaa waxa uu daaran yahay waayaha ku gadaaman dhalinyarta. Waan kusoo dhaweynaya Injineer Caabi. Marka hore soo dhawow. Sidaad ii sheegtayna waxaa lagugu naanaysaa hogaamiyaha jiilka cusub. Bal waan kusoo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، الحمد لله رب العالمين. Aad iyo aad baad mahadsan tahay wariye Axmed, aad iyo aad baan u dhowahay. Martiqaadkan iyo wareyskan adiga ila yeelatay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanad mahadsantahay.
Waay injineer, hogaamiyaha jiilka cusuba ayaa lagugu yeedhaa, bal maxaad naanista ula baxday?
Bismillah, kolley waxaan filayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ama waqtigeyga inta ugu badan, maadaama oo aan kusoo dhex jiray dhalinyarada qaybaheeda kala duwan, hadday noqoto marka ay waxbarashada ku jiraan iyo hadday noqoto marka ay ka shaqaynayaan arrimaha bulshada ama ay noqoto wacyigelintooda in aad uga qayb qaato. Sababtaasaa keentay in dhalinyaro fara badan ama dad fara badan oo dhalinyaro aanu kulanno, maadaama kulankaa faraha badan deetana iyo isku soo noqnoqodka iyo dhiirigelinta iyo isku imaanshahaasi ay inta badan u badatay dhalinyarta inaan la kulmo, ayaa sababtay inaan laygu yeedho hogaamiyaha jiilka cusub. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala jiilkaa cusub eenu isla jaan qaadnay in mustaqbalka waddanka iyo siyaasaddiisa iyo dadnimadiisa iyo dowladnimadiisaba inaanu wax weyn kusoo kordhin doono insha Allahu tacaala.
Way waa horaad kulley macalima soo bilowday dhowr iyo toban sano muddo ah. Waa Tisqaad baad malaa koolajkaad kusoo bilowday, arday badan baa ka aflaxday, 60,000 oo arday baad ii sheegtay in ka badan. Intaa aad soo waday macalinimada, bal marka hore 60,000 oo arday maad soo saartay mise in ka badan mise in ka yar baad soo saartay macalin? Halkaa ku noqonay.
Aad iyo aad baad mahadsan Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waa laga yaabaa in saa la iraa.
60,000 waa number aad u badan.
Kolley maadaama oo kuliyadda faca weyn ee Tisqaad Computer Science College aan muddadii dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyey gacanta ku hayey, sidoo kale aan ahaa aasaasihii iyo macallimiinta rigliga ee had iyo jeer dhigtaa. Dee maantana waad arkaysaa dadkeenu waxbarashada aad bay u jecel yihiin, khaasatan dhalinyarada iyo jiilka cusub, maadaama aqoonta technologyga oo kuliyaddu ay caan ku tahay ay aad u jecel yihiin, baa waxaa dhacday dee kolley maadaama technologygu common yaho, qeybta qof walba u baahan yahay, ardayga caafimaadka baranaya, ka engineeringka baranaya, ka IT-ga baranaya, ka agricultureka baranaya. Marka maadaama common course yahay, baahida aad u badan. Marka waxaa laga yaabaa sanadkii in ilaa iyo 4000 ama ilaa iyo 5000 oo arday inay kusoo maraan oo deetana aad koorsooyinkii siiso. Marka koorsooyinka inta ugu badan ardayda aan isku soo gaarno waxa weeyaan qaybta Technologyga. Sidoo kale waxaa iyaguna jira arday ama dhalinyaro aad iyo aad u fara badan oo trainino life coachino nolosha ah iyagana aan siiyo. Marka muddada aan kusoo jiray waxaan aad ugu faraxsanahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee tiradaa leeg inaan ka mid noqday dadkii wax soo baro, hayaankoodii waxbarasho kasoo qayb qaatay. Runtiina marka aan waxbarashada ku jirno keliya uma aragna un qofkan in macluumaad waxbarashada ku saabsan loo gudbinayo, laakiin qofkaas inuu hana qaado oo uu taabagalo oo uu noqdo qof aqoontiisa ku wanaagsanaada, qof nolosha ku wanaagsanaada, qof tilmaamaha fiican ee qofnimadu leedahay qaata baan had iyo jeer ku dadaalnaa. Waqtiga aan ku soo jirayna ilaa xad waxaan ka qayb qaadatay in dhalinyaro fara badan oo aqoonta markii hore aan ku fiicnayn ama qaybtan akademiga aanan jeclayn sii dhex galaan aan sabab u noqdo. Waxaan xasuustaa qiso igu dhacday berigii bilowga aan kuliyadda bilaabeynay. Inaan saaxiib nahay ayaa waxaa dhacday walaalkii baa waxbarashada formalka ayuu nacay. Deetana markuu eightka ka baxay wuu yidhi, "Anigu waxbarasho ma sii wadanayo. Markaa ama inaan iska joojiyo ama iska tahriibo." Deetana isagoo inankaas igu og inaan qaybta xirfadaha technologyga aan dadka baro buu ii keenay. Nasiib wanaag, ardaygii markii la ii keenay fasalkii koowaad laii soo geliyey ayaan aad iyo aad u waaniyey, wax ugu sheegay. Wuxuu noqday ardaygii ardayda ardayga ugu fiican. 8da subaxnimo subaxii soo galaa, wuxuu ka baxaa 11ka, isagoo saacaddiisii hore dhamaystay, intaa kalena sii joogaa. Deetana xirfaddii technologygan dhigay baa aad u xiiseeyey, maadaama waxay wax practical lagu sameynaya noqoto aad buu u jeclaaday. Waxaad mar walba arkaysaa isagoo wax sameynaya. Nasiib wanaag, deetana markuu qaybtii xirfadihii kala duwanaa kuliyadda uu ka bartay, markii dambe deetana qolo aanu asxaabnahay la soo hadashay, markaasi qof xirfadda ku fiican baan u baahanahay, ma nagu xidhi kartaa? Inankii baan u diray, wuxuu noqday qofkii ugu fiicnaa qaateen. Marka inankaasi wuxuu ku badbaaday baan odhan karaa waxa weeye, mar haddii qofku waxbarashadii normalka laga yaabo inuu kasoo leexdo, in qofkii alternative uu heli karo, xirfado qaadan karo. Iminka dee wuxuu ka mid yahay dadka industryga ku jira, shirkadahan ka shaqeeya online-ka. Waxaanu maamulaa shirkad uu leeyahay oo isagu imika uu gaar u leeyahay.
Maasha Allah.
Marka waxyaabaha guusha keenay. Intaa waxaa noo dheer sidoo kale, kolley maadaama dhalinyaro badan aan ku dhex jirno, duruufaha dhalinyarta iyo waayaha dhalinyarta ku gadaaman, khaasatan markaynu contextkan ama wacyiga Somaliland eegno, baan aad iyo aad u daraaseeyaa, maadaama dhalinyar fara badan ay soo marayso. Waxaan maanta qiimeyn saxa ku samayn karaa oon wax ka sheegi karaa in badan dhalinyarta Somaliland challengeska iyo caqabadaha wajahanaya, duruufaha ku xeeran. Saddex qaybood baan u kala qaadi karaa. Qaybta hore waa early child developmentiga, ama markan hore wax soo baranayaan, oo intaa horey qofka dhalinyarta wax soo baranayo waxa awoodda uu saaraya qofkaasi inuu cilmi urursado. Laakiin nasiib darrada innaga haynasataa maanta waxa weeyaan contentiga iyo cilmiga qofka lagu quudinayo ee goobaha iskuulaadka iyo jaamacaadka uu ka helayo iyo noloshiisa realkan hadhow talo ismaashgareyne. Marka waxaad arkaysaa arday fara badan iyo dhalinyaro fara badan oo isku dayay inay wax bartaan, meel gaadhaan, haddana maadaama oo nidaamkeeni waxbarashada ee waddanku aanu qofka si complete oo dhammaystiran aanu dhisan, dhinacyadii kala duwanaa nolosha aanu ka dhisayn, waxaa dhacaysa isagoo muddo dheer waxbarashadii ku jira hadhow tole inaanu qofkii aanu haddana waxbarashadii wax badan aanu ka keenayn. Balaas taa marka laga yimaado, waxaa laga yaabaa dadka qaar dadaala oo si supplemento saayida ama macallimiin gaar ah oo ka dhigtaan ama koolesho gaar ah waxa ka dhigtaan, qofkii intaa soo dadaalayay haddana hadhow tale waxaa dhacaysa markuu suuqii shaqada marketka galis yidhaahdo in haddana lagu xidho weji oo la yidhaahdo yaa ku wata, maya xildhibaanyada wata ama suldaanyada wata. Deetana xaggii shaqadana niyadjab aad iyo aad u badan baa dhallinyaradeenii ka haysta. Taa waxaa kaaga sii daran marka dhalinyartii fursadihii shaqada lagu cidhiiriyey, deetana suuqii shaqada aanay wax badan soo gelin. Xitaa dadka qaarkood haddana markii dambe in dhalinyartii loo soo jeestay oo la yidhaahdo dhalinyarta Somaliland maaha dhalinyaro firfircoon oo wax qabanaysa. Laakiin anigu waxaan markhaati ka ahay dhalinyarta Somaliland waa dhalinyaro adkaysi leh, waa dhalinyaro vision iyo aragti dheer leh, waa dhalinyaro karti leh. Haddii weliba la toosiyo oo dhinaca laga galo oo loo diyaariyo manhaj qurux badan iyo waxbarasho qurux badan, waxaan aaminsanahay dhalinyarada caalamka ikhtiraaciyada kusoo kordhiyay, industriyada shirkadaha weyn u sameeyey inay noqonayaan. Laakiin markii taa loo diyaarin waayey, macnaha dadkii horgalka u ahaa ama dadkii hormuudka u ahaa ay u diyaarin waayeen, markii dambe iyaga deedna dhaliil lagula soo jeedsado. Imka maanta waxaad arkaysaa qof dhalinyara haddii lasoo hadal qaado, waxaa laga dhalinyartiina bilaa karti bay noqdeen. Oo maxaa bilaa karti ka dhigay? Dee miyay baalash faq qaataan baa la odhanaya haddii uu shaqo waayey. Marka waxaan isweydiin karnaa qofka maanta waddankiisii jooga dee inuu shaqo sare qabto doonaya, In la yidhaahdo shaqadaa hoosaaba uu iska qaban lahaa qofkii intaasoo sannadood isagoo qofki wax soo baranayay. Dee imika waddamada kaleba haddaad tagto, waddamada horumaray, waxaad arkaysaa imika qofka citizenkii dee wuxuu leeyahay shaqooyin isaga u qalma oo lama odhanayo ordo laamida xaadh.
Citizenka muwaadinka.
Waxaa arkaya dadkii ajaanibta la keenay dee laamida shaqadii hoose qabanaya, laakiin qofkani shaqadii uu u qalmay, hadduu caafimaad ka soo baxo, hadduu accounting ka soo baxo, hadduu engineer ka soo baxo, opportunitygii dee suuqa ayaa isaga fursadda la siinaya. Laakiin innaga maadaama aan fursaddii la abuurin, dhalinyartiina fursaddii loo sameyn waayey, dhalinyartii deetna ay ka niyad jabeen. Niyadjabkii haddana marka loogu sii daro, qofkani maba shaqaysanayo, inuu hadduu shaqaysan lahaa baalash noqon lahaa. Waxaan aaminsanahay taasi dhalinyarada Somaliland niyadjab bay ku tahay, hanjabna way ku tahay. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa dhalinyarada Somaliland, maadaama oo nidaamkeena waddanku uu degan yahay oo la rabo in horumar lagu dhaqaaqo, in laga fikiro dhalinyarada in fursado fara badan loo abuuro oo waxa ay soo baranayaan, ay aqoonta ku soo baranayaan, hadhow tolo qofka qualitygiisa iyo aqoontiisa lagu qiimeeyo, qofna aan lagu xidhin yaa kuwatay, qof walba maxaa taqaanay, maxaad akhriday la weydiiyo. Haddii taasi timaado, waxaa laga yaabaa institutionska iyagu inay hormuud u noqdaan, deetana institutionska iyo meelaha laga shaqaynayo horumarka iyagu ka gaadhsiiyaan, deetana waddanka horumar ka keeni karaan. Taa waxay noo sii dheer, haddii uu qofku uu dadaalo, waxbarashadii uu soo dadaalo, haddana uu is yidhaahdo bal berri toole noloshii dee caadiga ahayd ee dadku gelayaan gal oo reer samayso oo guri la kaalay, gabadh la kaalay. Tiina maanta caqabad bay nagu noqoto, odayaal aad moodaysa inay ka baayac mushtarayaan baa wiil yar baa in yar isku soo urursanaya, deetana wuxuu odhanaya waxaan doonaya, hami baa igu jira inaan reer yeesho. Waxaa la odhanayaa haddaad doonaysa inaan reer kuu samayno ood rabta inaanu anigu garabkaaga soo istaagno, waa inaad lacag intaasoo milyan waa inaad haysano. Exactly waxyaabaha imika maanta waddankeena ka dhacee dhalinyar fara badan ay u niyad jabaan marka la yidhahdo $60,000 baa odaygii suldaanka uu meeshii ka yeedhinayay, inankana laga yaaba inuu dhowr boqol oo doolar qaato, wax yar isku jaabajaabaysay.
Ama laba boqol ku shaqeeya.
Taasi deetana waxay dhalinyartii ku keentay niyadjab aad iyo aad u weynoo xitaa inuu dalkii qofku ka niyadjabo, idhahdo niyo meeshan mustaqbalba ma yaale, dee kumaba noolaa kartid, iskaga haajir. Marka maanta waxaad arkaysaa haddii interview laga qaado ama dhalinyaradeenna la warso, boqolkiiba dhowr iyo sagaashan kuma qanacsana waxbarashada waddankeena, kuma qanacsana nolosha waddankeena, kuma qanacsana sidoo kale inay qaab cadaaladeed ku heli karaan waxa ay u qalmaan. Marka waxaa halkaa aad ka arkaysaa dhallinyaradeena waxaa la hagraday xitaa markay noloshoodii dambe ay dhisanayeen. Marka saddexdaa caqabadoodee waaweyn marka dhallinyaradii maanta ay ku habsatay, waxaad moodaa dhallinyaradiina inay macnaha dhinaca u dhaqaaqaan ay leeyihiin.
Focus ka lumay.
Deetana qof walba isagoo cabanayo inaad arkayso meel fadhiya. Taasi haddii dee barnaamijyo laga samayn waayo oo dhalinyarada dee la wareysan waayo, waxaa suurtagala xitaa qofkaas inuu salligi karo. Oo maanta waxaa dee mararka qaarkood aad arkaysaa qof dhalinyaro lagu leeyahay naftiisi buu nacay. De qofkan waa laga yaabaa shaydaanku inuu ku xog waano, maalinta dambe Israa nafta isdhaaf. Mid baa laga yaabaa inuu saligu deedna saxaraa isku tuuro. Mid kalaa laga yaabaa inuu yidhaahdo wallahi bilahi nolosha waxbaba mahe, balwad baan gelayaa. Oo majority-ga dhalinyartu markay balwadda u beydhayaanna niyadjabkan faraha badan leh suuqii shaqada ka haysanaya, noloshii ka haysanaya baa keenay. Marka waxaan maanta ka filan karnaa dhallinyaradeenna inay yihiin dhalinyar aad iyo aad xagga nasiibka markaad eegto waqtiguga hiiliyey. Taana kolley waxa sababay baynu odhan karnaa dee ummadaha waxaa rajada u abuura ee horumarka horseeda waa dowladda og. Marka haddii dowladdu ay dhalinyarada gabto oo muhiimadooda la siin waayo, oo waxa kaaga daran xitaa qofkii soo dadaalay wax lala qaban waayo oo la odhan waayo qofkan aqoontiisa kusoo baxee, aqoontiisana meel ku marino, dee wuxuu noqonayaa dhalinyarada xitaa in waxbarashadii laga niyajoon meel la gaadhin. Marka taasi waxay keeni doontaa dad fara badan oo nolosheena waxay noo qaban lahayn iyaguna fadhiistaan, iyaguna aan waxba qabsanin. Marka aad ka warramayso ama aan quality-ga dhalinyarada marka la eegayo, qodobka haddaan kusoo yaro noqdo, waxaad arkaysaa qof dhalinyara oo hadh iyo habeen usoo jeeda inuu horumar iyo meel fiican oo uu gaadho higsanaya, laakiin marka duruufahii markuu arko dhalinyaradii isaga ka horreysay oo fadhida, wuxuu ka odhanayaa dee kuwii aniga iga horreeyeyba waa kuwan iyagoo jaamacadda ka soo baxay halkan fadhiye, maxaad aniga layga doonaya inaan wax ka barto, dee halkaasaan iska fadhiya. Markaa waxyaabahaynu aadka iyo aadka doonayna in wax looga qabto waxaa ka mid ah in si dhalinyarada motivationkeedu uu hagaago, in waddanka laga dhigi karo waddan degan.
Taa maxaa
Degan markaan ka warramayno waxa weeyaan, innaga Somaliland marka laga warramayo dee nabadgelyo ahaan waynu degannahay, laakiin waxaa la dhahda political stability, oo macnaha inuu waddanku degan yahay oo siyaasad ahaan u dego, muranka laga yareeyo meesha haddii laga saaro, dhalinyarada rajadoodu way soo noqon lahayd. Waayo maanta waxaad arkaysaa mar kasta oo doorashooyinka Somaliland ay yimaadaan, intaa kambeynka lagu jiro dhalinyaradu waxay qabaan raje qabaan, waxay tidhahdaan dowladda dhaantaa imanayso. Deetana markay isbedelku dhaco, haddana xaaladda halkii bay ku noqotaa. Waxaa tahriiba dhalinyarada ugu badan Oo mar kasta oo deetana isbeddelka filanayeen meesha ay ka waayaan, waddanka o dhan bay ka niyad jabaan. Marka waxaa maanta aad inoo sii niyad jabinaya dhalinyartana niyad jabka weyn ku haya waxa weeyaan waxaan siyaasaddan ee muranka badan dhalinyaradii mustaqbalkoodii lagu daalinayo. Oo maanta markuu yidhaahdo ilmihii yaraadee ama inankii jaamacad baan gelaya ama inantii jaamacad baan gelayaa, dee waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo berri haddaad ka soo baxdo kulley meel aad tegaysa ma jirto. Marka taasina waa caqabad iyaduna aad u weyn.
Engineer, sadii sheegtay, inta badan waxaad ka hadashaa caqabadahan dhalinyarada haysta iyo duruufaha nololeed ee ku gadaamin. Maxaa ka mid ah caqabadaha maanta aad noo sheegi kartay dhalinyarada kusoo wajahan ama ay la kulmeen ama maanta haystaba?
Aad iyo aad bay u badan yihiin caqabadaha maanta dhalinyaradeen haysta. Caqabadaha ugu waaweyn markaynu ka waramayno waxay noqon karaan qofkii dhalinyartaha fursad shaqo sida ku helo. Waayo maanta waxaad arkaysaa dhalinyar fara badan oo dadaashay oo laga yaaba qaarkood inay double master yihiin, qaarkood inay master qaateen, oo inta ku yimaadaan ku odhanaya: "Wallaahi xitaa haddaan waajmaanimo heli lahaa ama aan masaxaad heli lahaa, waxaan geli lahaa shaqadaas si aan nolosheeda u maareeyo." Marka caqabadda ugu badanee maanta ina haysata waxa weeyaan dhalinyaradii xaggii fursaddii shaqada aad iyo aad bay cidhiidhi u noqotay. Waxaba xitaa la qariibsan karaa maanta jaamacadda percentageka ardayda ka soo baxday intaa shaqo gashay in la arki karo qof shaqo galayba. Marka taas waa caqabad aad iyo aad u weyn. Waxaa kaloo caqabad iyadana ku ah dhalinyarta waxaan waqtiga laga gelinayo ee waxbarashada ah iyo noloshii relevanceka ahayd ee caadiga ahayd ee hadhow toole tegayeen ayaa kala duwanaanaysa.
Waxbarashada miyaa?
Marka qofku wuxuu soo wareegayaa 16 sannadood oo waxbarasho soo gelayaa, haddana duruufihii nolosha hadhow tole ku soo dhacayay labadii baan isqaadanay. Deetana qofku muxuu odhanayaa? 16 sannadood wax soo dhiganaya, duruufteedii nolosha waxba kama bedelaya. Deetana qofkaasi niyadjab weyn baa halkaa ka imanaya. Waxaa kaloo iyadana niyadjabka aadka ugu weyn inaga haysta waxa weeyaan qofku waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo haddaad maanta dadaasho oo aad aqoontaada ku dadaasho, kartidaada iyo aqoontaada qiimeyn aad meel ku gaadhi. Tiina waxay noqotay wax aan la heli karinoo qof kasta oo soo dadaalay waxaa laga yaabaa in lagu xidho yaa garabka siinaya ama yaa ku wataa. Waxaad arkaysaa qof intaasoo sannadood shaqo sugayey, intaasoo sannadood temporary ku shaqaynayey, mid shalay toole yimid in deetana isaga payrollka la geliyo, isaguna uu sidii usii taagnaa. Marka taas maxay meesha keenaysaa? Rajada ah inuu qofku competencygiisa iyo kartidiisa meesha ay ka baxdo oo wax ku helo. Nimanka maalin dhawey toole kale cusbitaalan tegey, waxaan ku arkay inan ka mid ah, waan wareysto, waxaan ku yidhi: "Bal ka waran shaqada, intee le'eg baad ku jirtay?" Waxay sheegtay, igu tiri: "Ilaa 3 sannadood ayaan shaqadaa ku jiray." Waxaan deetana ku yidhi: "Payrollka dowladda iyo nidaamka dowladda ma lagu geliyo? Lacagtii ma qaadataa?" May, waxay tiri, "Wax allaale wax payrollan ku jiraa ma jiro."
3 sano u shaqeynaya.
3 sannadood waan shaqaynayaa. Oo maxaa dhacay? Waxay tiri kii kastee yimaadaaba, qaar baa meesha nagu soo maro 3 bilood iyagoo jooga ayaa markiiba payrollka la geliya. Oo maxaa iyaga adoo kaxaynaya? Markaas odhanaysa dee ama mid xildhibaano u yimid ama mid dowladda ugu jiraa kaxeeyey qofkii, laakiin aan qofba ugu jirinba Xalaali wax lagu darayaa ma jirto.
Waliilawey.
Marka taasi waxay meesha niyadda ka dilaysaa waxa weeyaan de qof kasta dowladdii waxba kuma yeelan karo oo suldaan ma heli kartid, qof xildhibaana kuwa dowladdii ma heli kartid. Waana waxyaabaha dhalinyarta aad iyo aadka maanta usii niyadjabay garabsigaasi. Marka waxaan aad iyo aad u soo jeedin lahaa waxa weeyaan in Somaliland dhalinyarteena lagu qiimeeyo qofkan muxuu yaqaanaa iyo kartidiisa, laakiin laga daayo in qofkan la yidhahdo waanu garbinaynaa. Haddii laakiin la yidhaahdo qofkan caaqilka watuunba hadhow toolo institutionkii la geynayo, xaruntii dowladda ka shaqaynaya, dee waxaa laga yaabaa xitaa kaa garabsi lagu geynayo xaruntii dowladda hadhow tale si fiican uga shaqeyn.
Oo ilaa Engineer ilaa hogaamiyaha, cid kastoo wax hogaaminaysa ama institution loo magacaabayo waa inuu caaqil wato.
Si fiican. Waa inuu caaqil wato, deetana mushkiladda
Marka halkaas baan halkaa ka xumaan, biiskii baa naga xun nolosha, hogaamiyihii baa naga xunbe.
Ilaa Ilaa xad waxaad moodaa markaad ka warramayso wadciga Somaliland, dowlad ahaan weynu dee jirnaa, dowlad Somaliland la idhaa waynu nahay, laakiin dad ahaan iyo dhaqan ahaan waxaad moodaa weli sidii 100 sano aynu dhaqmaynin inaynu u jirno. Marka xitaa waalidiinta iyo dadkan waayeelka laftoodu kama fikirayaan waxaanaad maanta qalloocinaysaan beritole mustaqbalkan ay ka go'an tahay dhalinyarada ee mustaqbalkan dhalinyarada si loo hagaajiyo dee daacadnimo meesha lagu shaqeeyo, dad kartili meesha ka shaqeeyaan. Laakiin haddii la idhaahdo meeshii qof walba qabiil baa lagu geenaya ama qof walba qof waa inuu wato, waxay noqonaysaa hadhow tole dhalinyartii inay niyadjabto, deedna aanay meel fiican aanay gaadhin. Qodobka kale isagana in lagu xisaabtamo ay tahay waxa weeyaan inuu isbedelena dadkeena ay dareemaan. Iminka berigii hore ninku haddii uu caruur leeyahay, tusaale ahaan kale beer buu leeyahay ama xooluu leeyahay, waxaa dhacaysay beertaasaa idinka ama qofka badh laga siinaya, isagu deedna halkaas ku rooroobaya, ama xoolihii uu soo bartay de ayuu hadhow toole doonaya, ayuu isaguna dee badh ka yeelanaya, badh la siinaya, halkaasuu deedna reerka ilaa isaga noloshiisa dabaraya. Laakiin iminka maanta waalidka toddoba caruura haysta ee magaalada jooga ee wax soo baray, toddobadii caruura hadduu dhakhtarnimo ka soo saaro, injineernimo ka soo saaro, dee isaga gurigiisii dhakhtarnimo lagama shaqeeyo, injineernimo laga shaqeeyo. Muxuu u baahan yahay qofkii? Market iyo suuq shaqo.
Marketkan iyo suuqan shaqadana wax walba waxay noo hagaya waxa weeyaan sidii dadkeenu u dhaqmaan. Markay dadkeenu u dhaqmayaan in dalkii lagu maamulo qabyaalad, lagu maamulo dowladnimadii qabyaalad lagu doono, qofkii qabiilnimo lagu soo saaro, dee hadhow talo qofkii dhalinyartaha wixii fursad loo abuuri lahaa, kan sida qaldan kusoo baxaa wixiiba sii qaadanay. Marka haddii G+1 xisaabsado, waxay wax ka go'an tahay 100 dhalinyaro Somaliland ayaa mustaqbalkoodii lasii qaatay.
ayaa mustaqbalkoodii godgalay.
Sababtoo iminka maanta qofka institution loo dhiibo, isaga wixii loogu talagalay institutionka inuu kaga shaqeeyo, hadduu isagu iskaga shaqeeyo, isagu noloshiisa gaarkaa ku dhiso, dee noloshii dhalinyarada meesha ka baxaysa oo mustaqbalkoodii laga cunayaa. Marka nasiib darada ina haysata maanta waxa weeyaan barnaamijyo qaran iyo ummad u fikiraysa inay mustaqbal dhalinyarada u sameeyaan. Marka dadyoga kale khudbadooga wada dhegeysanayso, waxay ku odhanayaan next generation. Generationka inaga dambeyn wax uga tegaynaa oo magac uga tegaynaa oo maal uga tegaynaa oo aynu dowlad uga tegaynaa, laakiin inaga waa maalin qaatahaasoo isagu markuu joogo unbuu qofkii ka faa'iideynaya.
Inaga dambeeya.
Intay taas inaga qaldan tahayna, qofka shakhsigii hadduu dadaalo, laakiin spacekii uu jaaniska ku keeni lahaa hadduunu helin, de waxay noqonaysaa qofkii inaanu hadhow talo fursaddii ka faa'iidaysanayn. Marka dhallinyaradeena maanta dad weydiisa maxaad u tahriibaysaa ku tiraahdo, wuxuu odhanayaa waan ogahay duruufaha ka sokeeya inaan tahriibo iyo adeygay leedahay, laakiin waxaan aaminsanahay waddankaa markaan tago inaan laygu xidhan yaa ku watay, laakiin anigu maxaa qabsan kartaa lagu xidhi doono. Marka rajada ugu weyn ee la doonaya in la abuuro waxa weeyaan qofkan in la yidhaahdo war maxaad adigu qabsan kartaa, aqoontaada halkii gaadhsan tahay, kartidaada ma soo dhisatay? Imtixaankaa deetna si feera qofka haddii looga qaado, qof walba wuxuu noqon lahaa deetna qof xitaa isagu markuu wax baranin niyadjabku aanu ku soo horeynin. Oo imika maanta dad fiirso ardaygeena grade 8-ka, wuxuu aaminsan yahay waxbarasho kale waxba laguma hele, laakiin waalidkan madaxa ugu buuxinaya. Marka maxaad u malaynaysaa qofkaasi xitaa inuu wax si fiican u diyaariyo hadhow tole ma suurtoobayso. Marka waxaan aad iyo aad u soo jeedin lahaa waxa weeyaan in dhalinyarada fursad loo abuuro, in caqabadaha dhalinyarada ka haysta dhinaca shaqada, dhinaca nolosha iyo cidhiidhiga nolosha laga dulqaado. Oo dee maanta berigii hore waxaa inoogu soo biiray uun taa waxbarashade, laakiin maanta waa tan inoogu soo biirtay xitaa caqabadii xagga guurka dhalinyarada ka qabsanayo. Dee waa tan laysku record sheeganayo, 60 milyan baa la dhigay iyo 100 baa halkan la dhigay laleeyahay. Taasina waxay dib u ridaysaa un dhalinyaradii niyadda kasii jebinaysaa. Marka taana aad baan uga talin lahayn in laga noqdo oo dadkan salaadiinta inoo iyo dadkan madaxda inoo ay inay arrinta aad iyo aad uga howlgalaan oo dhalinyarada xagga lagala dadaalo. Dhalinyarada Somalilandna waxaan usoo jeedinayaa, haddii aad aragtay in mustaqbalka intii hore, waayo waxaynu maanta goosanaa waa midho laynoo beeray, haddii aynu aragnay midhaha laynoo beeray inayna maanta ahayn wax inaga ina anfacaya, bal aynu isku dayno inagu kuwa inaga dambeeya inaynu midho midhahan ka fiican u beerno oo aynu ka hab fikir duwanaano marka loo eego kuwii inaga hore. Waxyaaba aynu aadka ula dagaalamayno laynaga rabo inaynu ka dagaalano waxa weeyaan in nidaamkeenu iyo dadkeenu ay noqdaan dad qabiiliyeysi ku tiirsan, oo haddii dee nolosheenu casri ay noqotay, dowladnimona loo guuriy, inuu qofku dowladnimada aamino. Xitaa maalinta doorashada la geliya haddaad reer hebelnimo ka codayso, dee beritoole caafimaadkaaga ay ka gonaanaysaa, waxbarashadaada ka gonaanaysaa, mustaqbalkaaga dambe bay ka gonaanaysaa. Iyagana taasaan soo jeedina.
Waay, engineer, waxaad sheegtay caqabado ku gadaaman dhalinyarta. Waynu ognahay oo caqabadaha maanta haddaan dhalinyarta la tiriyo lagama gayoonayo, oo nin dhalinyaro jaamacad soo dhaweeyo dhowr iyo 20 jira, mustaqbal haddii islaa maanta macala guurso, lacag 13,000 ama dhowr iyo toban kuna ugu yaraan ayaa ka baxaysa.
Si fiican. Si fiican.
Intaa inta kusoo ururnaana waa waqti badan bay qaadanaysaa. Adiga kolley dhalinyartooda ku dhex jirtaa, waad ogtahay caqabadaha dhalinyarteenii balwadaha ayaa haysta qaarkood, ma garanaysaa, xaggii shaqadii bay ayaan haysan oo dee duruufaha nolosha ayaa xanibay, qaarkood way tahriibeen.
Si fiican.
Dee lagama gayoonayo markaa dhalinyarta si guud caqabadaha haysta. Mustaqbalka dhalinyarteenu sidoo kula muuqda?
Ilaahay tiisa lagama rajo dhigo, laakiin bini aadamka waxay ku xisaabtamaan baa la yidhaahdaa waxa maanta gacanta lagu hayo iyo sida maanta loo shaqeeyo buu berritole mustaqbalkoodu noqonayaa. Iminka maanta marka aad eegto xaaladdeena iyo wadcigeenna, waxa saameyn inagu leh waxa weeyaan waa nidaamka dowladnimo ee waddankeena ka jira. Nidaamka dowladnimo wuxuu inoo horseedi karaa in barwaaqo sooran la galo, dhalinyartu ay shaqo hesho, waxbarasho fiican hesho, tansiilaadkii nolosha oo dhan inay u fududaato. Ama nidaamkaas wuxuu inagu noqon karaa nidaam ciqaab iyo inagu noqda nidaam cidhiidhi nololadiina geliya. Iminka markan daacad u warramo, anigu aan qiimeeyo shakhsi ahaan dhalinyarada Somaliland sida imika loogu taliyo ee wax loogu wado waa si iyaga jirka sii ridaysa, noloshoodana sii baabiinaysa.
Mugdi gelinaysa.
Mugdi bay aad u gelinaysaa. Waayo marka maanta ka fikirto tusaale ahaan oo kale ummaddu inay korto oo la yidhaahdo dee dhaqaale ahaan baa la koray, aqoon ahaan baa la koray bay ahayd. Iminka markaad maanta ka fikirto Somaliland oo 2026 la marayo oo qaran 35 sannadood jiraya, haddaad maanta ilmihii yaraa waxbarashadiisii markaad eegto siday tahay aad fiiriso, Marka kii soo dadaalay siduu dee macnaha u niyad jabsan yahay aad fiiriso, noloshii caadiga ahayd iyo siyaasadda taale ee muranka u noqotay aad fiiriso, waxaad arkaysaa Somaliland dhalinyarada inayna fursad fiican aanay u oolin ilama isbeddel saxa la helo. Marka laga warramayo fursadaha nolosha, hogaaminta waddanku waxay ka qayb qaadataa xitaa maalgelinta dadka ganacsatada ah. Iminka Somaliland markaad fiiriso saddexdii doorasho ugu dambeeyey, maadaama dadku aad iyo aad muran badan u yimiday, xitaa dadkii maalqabeenka ahaa ee shirkada abuuri lahaa, ee dhalinyartu ay fursado shaqo ka dhex heli lahaayeen, ee intaasoo qof inaga qaadan lahaa, qof walba wuxuu yihi waxayga waan kaashaysanayaa ilama wadanka dhinac loo tiirinayana maalgelin samayn maayo. Waxaanad ogtahay shirkadda haddii maanta maalgelin lagu bilaabo, shirkadaasi inay beritoole laga yaabo inay laba qof ku bilowdo shaqo, beritoole inay ka kordhiso 10 qof, inay 50 qof gaadho. Laakiin shirkadani marka la bilaabayo de haddii stabilitygii waddanka iyo deganaantii waddanku uu khalkhal ku jiro oo 5 sano ka bacdi waddankii la leeyahay khalkhal baa ka dhacaya, waxay noqonaysaa businesska see u curyaamaya. Iminka markaad fiiriso 2006dii, 2007dii, sideedii, shirkadaha waddankeenu aad bay u hana qaadi jireen oo koritaan badan baa jiray. Laakiin wixii ka dambeeyey intan muranada siyaasi nagu soo bateen, maadaama shirkadihiina ay aad hoos u dhac ugu yimid, fursadihii xagga private u soconay aad bay u yaraadeenoo imika haddaad soo qaato shirkadina waaweyn, dee waaba saddex afar baan lagu tirinayaa. Haddaan Telesom soo qaadano, Somtel haddaan soo qaadano, Saudi haddaan soo qaadano, iyo dee dhowr shirkadood yaroo kooban. Halkaa maxaad ka arkaysaa? 10kii sano ugu dambeeyey ama 20kii sano ugu dambeeyey shirkad hanaqaad fiican samayso, shaqaalo badan qaadataa dee inoomay suuro gelin. Marka waxaynu doonaynaa kow, dhalinyarada Somaliland si mugdiga looga saaro mustaqbal, waa in la helo nidaam dowladeed oo ka fikiraya waxa maanta la qabanayo inuu beritoole saameyn ku yeelanayo. Muranka maanta la abuurayo, an waxaan aaminsanaya beritoole inuu saameyn mustaqbal ku leeyahay. Odayga maanta meel ka hadla ee idhaahda reer hebel inuu mustaqbal dhalinyaro saameyn xun ku leeyahay. Ka maanta xil loo dhiibay xilka wax ka xada inuu mustaqbal xun saameyn dhalinyarada ku leeyahay. Ka maanta u ololeynaya in la kala go'o, la dagaalamana, mustaqbal xun buu dhalinyaradana ku leeyahay. Marka maxaynu u baahanahay? Nidaamka dowladnimaha laynoo saxo, nidaamka maamul haynoo saxo, shirkadaheenu si ay fursad u helaan business fiican ku abuuri karaan, stability iyo dee dowladnimo rasmi oo laisku halayn karo meesha hala keeno. Maxaana taas sababaya? Shuruucda waddankeena ee inta badan ka dagaalantay dee inay dadku ama iskhilaafaan ama muran keenaan waa in sideeda loo dabaqo. Taasi maanta tusaale haddaynu soo qaadano, waxaa taagan dee doorashaa wax lagu daraya. Doorashada wax lagu daraya, waxaad arki doontaa in dhaqaalaha waddanka ay saameynayso. Berritona maxaa dhalanaya? Muran. Muran kastoo dharshaana deetana muxuu saameynaya? Dhaqaali waddanka. Dhaqaalaha waddanka haddii ay saameyn ku timaadana, kii wax soo bartayna waxba ku heli maayo, kii shaqaysanaya shaqadiisa wax fiican uga soo bixi maayaan, kii mustaqbalka hiigsanayna wax fiican qabtana mugdi baa ka gelaya. Deetana waxay dhalinyartiisa odhanaysaa nimaad meesha iskaga dhaqaaqdaan oo aad iska taariibtaan oo waddamo kale iska tagtaan. Marka waxaan aad iyo aad u soo jeedin lahaa waxa weeyaan aynu next generationkeena ka fikirno, aynu u diyaarino nidaam dowladnimo oo casri oo bilaa murana. Sidoo kale aynu u diyaarino nidaam ay dadku ku heli karaan wax soo saar. Sidoo kale ta dhibta kale sii jirta maanta waxa weeyaan, xitaa hadduu qofku is yidhaahdaba maanta shirkad yar samayso, wax qabso, xitaa siduu shirkadda ku furinayaba caqabad ka qabsanaysa. Liisanka dowladda oo kaliya dad doono is idhaahdo baa inta process iyo inta meeladood maraysa aad maanta la yaabaysaa oo hebel ma garanaysaa, kan ma garanaysaa, maxay goostay. Marka meel walba maxay noqotay? Shaqo xumaa gashay. Taa haddii meesha laga saawari waayana, dhalinyarta niyadjab fara badan baa kule ku imanaya. Marka waxaan aad iyo aad u rajeynaya in wax laga qabto waxaas oo dhan.
Way Injineer Caabi, kulley macalina waa tahay baan ayaa dee aan ogahay, waan ardayda ku garan, ardaydkuna ku garanayaan.
Si fiican.
Anigu qudheyduna dee waadigaa sheegay inaad 60,000 oo arday aad soo saartay. Khibrad badan baad u leedahay macalinimada iyo caqabadaha dhalinyarta haystaad ogtahay. Waagii hore markii wax la baran jiray dhalinyartu, markaa dee macallinku la hadlayo, waxyaabihii uu nagu waanin jiray waxaa ka mid ah, ama uu ardayda ku waanin jiray, dugsi mele qabyaalad waxay dumisa mooyaane.
Si fiican.
Qabyaaladda iska ilaaliya, waa jaahilnimo. Maanta istiijada cidda ka hadlaysana waa dadkii waxyaabaha ardayda ku odhan jiray ama hoggaanka u ahaa. Macalinkiibaa qabyaalad isticmaalaya, ardaygiibaa isticmaalaya, macalinkiibaa meheradii kaga sheekeynaya, stageka oo ardaygiisa ka daawanaya isagoo qabyaalad ka hadlaya, hogaamiyiibaa qabyaalad ka hadlaya, odayaashii iyo cuqaashiibaa qabyaalad ka hadlaya. Haddaanu ree hebel lahay habeen walba inaan ka yaraa dee waa maanta waxaa la smartphone buu isticmaalaya, Wuu la socdaa, wuxuu arkayaa oday koofiyad xidhan oo qabyaalad ka hadlaya haddaan ree hebel lahay.
Wuu daawanaya.
Xataa berigii hore ardaydu may aqoon ciday ardaydu ciday kala yihiin iyo waxa lama aqoono, focuska lama saari jirin.
Si fiican.
Maanta maxaa keenay waxyaabaha ardaygii markuu ku dhex milmo, maalin waxbarashadeen hoos u dhacayno, ardaygina uu noqonin arday isaguna ku fikiray birito in wadadaa uu qaado?
Really waa run. Sidaa aad sheegtay oo dhan wax jira. Waxa weeyaan berigii hore waxbarashadeennu iyo dadka waxayna baraya iyo xitaa macallimiinteena markaad fiiriso, macallimiinta weliba hore dowladdii dee laisku odhan jiray Soomaaliya wax ku soo bartay, marka laga warramaya xagga nationalismka ama wadaniyadda aad bayna uga fiicnaayeen, waayo dad iyaga wax lagu soo baray oo lasoo tarbiyeeyo, higsi fiican la siiyey.
Bay ahaayeen. Laakiin innaga markii aynu waddanka kusoo noqonay, halkii laynagu aan dee ku talageli lahayn inaynu wixii dowladdii hore ay qaldantayna aynu saxno, inaguna modern system aynu samaysano, wax wixii ka fiican ba waxaad moodaa taxadka inaynu sii galnay. Waxaan xasuustaa xitaa anagu markaan wax baranaynay, arday baan isku galaasan jirnay 5 sano, gurigoodaanu raaci jiray, gurigaygu soo raaci jiray, xitaa waan wada seexan jirnay oo maalinba guri baan iska tegi jirnay. Maalintii dambe deetna waalidkaygu yidhi, "Horta ardaygan aad la socoto waa ayo?" Markaasaan ku yidhi, "Aabo, hebel hebel baa la dhahaa." Hebel hebel garanaya iska daa horta, laakiin waayo wallahi waan u sheegi waayey. Marka berigaa hore may jiri jirin wax allaaliya yaa tahay, laakiin iminka maanta xilligan aynu joogno, waxyaabaha murugada inagu haya waxa weeyaan ee weliba ina baabiinaya dee Axmedow, haddii horta shaygan ay dadku sameeyaan daliiluma noqonay wuu fiican yahay. Laakiin maanta haddii qof caame iyo qof caqli iyo cilmile labadaba loo geeyo, qabyaaladu inay xun tahay waa la wada garanaya, inay ummadda baabiiso burburisana waa la wada garanaya.
Waa run.
Laakiin mushkiladda ina haysataa waxa weeyaan qofku inuu waxan uu afka ka leeyahay iyo waxan uu ku dhaqmaya inay kala duwanaadaan bay noo fiican, inay isku mid u noqdaan. Iminka haddii uu tusaale ahaan kale qofka uu yidhaahdo qabyaaladda ha la iska ilaaliyo, berri toole markuu wax qaybinayo ama markuu wax doonayo inuu qabyaalada ku doono oo qabyaalada wax ku qaybiyo, qofkaasi sinaba suurtagal maaha qofkaas inuu dadka kala dagaalami karo. Maanta waxaan anigu nasteexa u arkaa qofka Somaliland meel geen karaa waxa weeyaan aakhiradeed ummadana u badbaadin kara, adduunkana inay wanaagsanaato sababi kara, waxa weeyaan qofka ummadda qaladka weyn ee la geliyey ee ummadda wax laysku geliyey, qabyaalad loo kala qoqobay, qofka wax ka tara ee ka waaniya ee ka dhiirigeliya ee yidhaahda bahashan iskaga tag, waxbay noo tari mayso, ee isaguna ka saafi noqda.
Dee kaala dooran maayo. Dee kaala dooran maayo.
Marka haddii la dooran waayo, jahanamada inay nahaysanaysaa. Waayo maanta waxaanu garanaynaa iminka hooyooyinka, fariin baan maanta halkan uga diraya, way ku dadaalaan inay carruurtooda iskuulaha tagaan, waxbarashada dhigtaan, weliba iyagoo duruufaysan inay wax ka bixiyaan. Oo maanta waxaanu garanaya waxbarashadeenu lacag weyn, weliba lacag adag baa laga qaadaa iskuulka, primary ha noqoto ilaa jaamacad ha noqoto, aad bay ugu dadaalaan, weliba aad bay ugu dhibtoon yihiin. Laakiin waxaan u sheegayaa maalintay ololaha taagan yihiin ee ay reer hebel ku codaynayaan ee aynu garanayno katuuga inay noo soo saarayaan, exactly waxay dilayaan oo sax inoo ah waxa weeyaan mustaqbalkii wiilkooda, gabadhooda. Waayo iminka maanta marka ay soo saaraan qof ay qabyaalad ku doortaan, dee berri toole isagu gurigu dhisanayo iyo gaadhigu iibsanayo iyo noloshiisu qurxisanaya, intanba waxay ahaan lahayd intii ummaddiisa dib loogu celin lahaa. Ilmaha yar iskuulkiisa waxbarashadiisa lagu fiicnaysin lahaa, macallin fiican loogu geeni lahaa, manhajkiisa wax laga bedeli lahaa, hadduu caafimaad u baahdo goob caafimaad oo fiican u heli lahaa. Laakiin haddaynu inagu nidhaahno marna noloshii baynu ka cabanayna oo dhalinyaradii shaqa ma haysato oo fursad nololeed ma haysato, maalinta loo soo dooraya qofka hormuudka u noqonaya qabyaaladan ku taageerayno, dee reer Somaliland waxaan u sheegay inaan waxba labadaas isku qabanayn. Marka qofka maanta aaminsan, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noogu sheegay qabyaaladii inay xun tahay, qurun tahay, weliba qofka watana astaan xun la siiyo, xaruulo lagu sheegay. Dee ummadda haddii la odhan waayo war waxaan wuu xun yahay aynu ka dhaqaaqnayno iskaga tagno, waxay noqonaysaa ummaddaasi inay abaar ahaantaas inay kusii jirto. Marka anigu waxaan ka bereeraya waxa weeyaan qof Somaliland qabyaalad ku wada inaanu meelgeynin. Duruufta nololeedna way nagu sii adkaanay, dhalinyartuna way kusii adkaanay, caafimaadkiina wuu baabi'i, waxbarashadiina wuu baabi'i, fursad nololeed jiri mayso. Ilaa ma aynu taa ka tagnana meel gaadhi mayno. Taa waxaa nagaga sii daranaya maanta Somaliland dhibta inagu haya waxa weeyaan dadku waa in wanaagsan iyo inaan wanaagsanayn. Somaliland maanta waxaa la tixgeliyaa oo wax la siiyaa oo la raaligeliyaa qofka xun. Qofba qofku kacay badayey, xilka waa loo dalaacaa, mushahar waa loo qoraa, qofba qofku ka hadal fiicanyana dadka dhexdooda waxba lagama soo qaado. Marka taas waxaad arkaysaa min qiyaaskii ummadda ama caqliyaddii ummadda ayaa waxaa ka lumay halbeegii ay waxa saxsan iyo waxa qaldan kala garan lahaayeen. Waa sababahan anigu maanta aad ugu dhaliilsanahay culimmadeenna, aqoon-yahankeenna iyo nidaamkeena waxbarasho. Waayo waxaa la idhahdaa ummadda marka la bedelayo waxaa laga bedela waa hafikirkooga. Hafikirka qofka marka loo sooxo, hadhow talo wuxuu kala garan karaa maxaa wanaagsan, maxaa fiican. Hadhow talo wuxuu kala garan karaa qofka fiican iyo qofka xun. Bal ummaddan kii xaday iyo kii ammaanadu lahaa iskaga midka noqotay, bale waxaa sii sharfayaaba kii xaday. Oo maanta dad fiiriso dadka ammaanta inaga dhexle waa kii isagoo waxba haysan intuu xil qabtay xoolo qaatay, iyo kii intuu wax isdaba mariyey deetana yidhi anu intaasaan soo qaatay, kiiba dhexdeena sharaf ku leh. Dee haddaba isagii ha la sharfee, nolosheeni halkay martay? Wadiga arkaya maanta qofka cusbitaalka la dhibta kala kulmaysa, wadiga arkaya maanta qofka shaqo raadiya dhibta kala kulmaysa, wadiga arkaya maanta qofka nolol abuuray silaa dhibta kala kulmaysa, wadiga arkaya maanta qofka xitaa shaqaysay silaa shaqadiisii dhibta kala kulmaysa. Marka wuxuun baynu u baahannahay inaynu ku dhac yeelano war waxaan inaga qaldamay ee aaminaadda maskaxdeenna ah inaynu ka saarno oo dadka fiican inaynu dooranno, sidoo kale waxa fiican aynu ku dhiirano, waxa qaldan aynu ka dhaqaaqno.
Way engineer, waxaan jeclaan lahaa bal in hal ama laba dhacdo ama laba qiso ku saabsan duruufaha nolosha. Kulli macalina waa too dee waayaha macalimada kusoo jirtay, waayihii dhalinyartana waad fahansan tahay, caqabadaha dhalinyarada fahmaysaa. Bal laba qiso ilaa saddex qiso bal kusoo dhowban kule.
Caqabadaha dhalinyarada oo laba qodob isku taabanayaan aad iyo aad aan jeclaan lahaa inaan ka sheekeeyo. Waxay dhinac ka taabanaysaa qofka dhalinyarta siduu hami u leeyahay iyo waalidka laftiisa mararka qaarkood inay caqabad ay ku noqon karaan, taasoo inta badan factorka sababaya ay tahay nolosha waddankeena oo adkaatay. Waxaa beri beryaha ka mid a, maadaama dee dhalinyarada inta badan ku dhex jiro, iyo timiday inan. Inantaas waxay ku tiri: "Waxbarashada waa jecelahay, inaan heer ka gaadhan waan doonayaa, weli waxbarashadeeda aan doonayo waxaan rabaa inaan ku shaqaysto. Laakiin waxaa dhacday, aniga waalid baa i dhalay, waalidkay waxay igu cadaadinayaan inaan guursado."
Waan waxbarasho Waay.
oo waxbarashada iska daayo. "Maxaa ku kalifayaan?" ku inaad deetana waalidkaa kuu qasbay inaad guursato? Waxay tiri dhaqaale ayaa loo ballan qaado, gaadhi loo iibinayo oo guri loo dhisayo. Marka ninkuna age ahaan isma lekina waa nin iga weyn. Deetana waxbarashadiina caqabada jirtaa waxa weeyaan ay waalidkii ku leeyihiin: "Nayaha, waxaan kuu sheega, haa, kuwii wax soo bartay waa kuwan fadhiya halkane, waxba bahashan koley ku heli maysid, inta noo qaadan iska guurso, aanu lacagta qaadanay." Waa qise runtii aad iyo aadaan dee calool xanuun uga dareemay. Weliba bright weeye inantaasi, waxbarashada way ku fiicantao, imtixaanaadkaasi way ku keenaysa, waad yaabaysaa sidii computerka uga tahay.
xarifad
Waxay tiri: "Haddii imika maanta aan filan lahaa, haddaan waxbarashadeeda ku adkaydo inaan berrito mustaqbalka intaan imtixaan si cadaalada u galo, aan si cadaalada uga soo baxo, waalidkii maanta waan dee uma joojiyeen, halkaasaan ka mari lahaa. Laakiin waxaa kalen kasii waruursanahay," bay tiri, "haddaan xitaa waxbarashadan ku dadaalo, berritole gurigii baa soo fadhiisanaya."
Waan soo noqonaya.
Markaa waalidkii marka maxaa lagu odhanaya? Mana kuu sheegin, maad noo qaadid lacagtii iyo guriga.
Sida markii
Marka taas waxaad arkaysaa caqabadda saddex qodob way noqon kartaayo. Qofkii dhallinyarada ahaa isagoo doonaya inay waxbarashada caqabad ka qabsan karto, waalidkii marka nolosha ku adkaato inuu ubadkii kusoo noqonayo, odhanaya: "Waa bal tan baad fursad nololeed ku raadisid," iyo qofkii xitaa hadduu wax soo bartay inuu mustaqbalkii ka fakaraya si transparent oo cadaalada miyaad shaqadii ku helaysaa. Marka waxyaabaha ugu dhibta badan ee dhallinyaradeena ku dhaca waxa weeye ayay ka mid tahay. Qodobka kale ee isaguna mararka qaarkood dhalinyarta caqabad ku noqda waxa weeyaan in isagoo tusaale ahaan oo kale qofkii doonaya inuu waxbarashadii galo, isaga laftiisaba inay waxbarashada caqabad ama challenge ku noqoto, deetana dhalinyar fara badna ay caqabada halkaa kaga hadhaan. Iyadana waxaan aad iyo aad u xasuustaa berigii aanu dhalinyarada ahaan jirnay oo school systemka ku jirnay, waxaa jiray nin cilmiga caafimaadka aad u jeclaa. Marka wuxuu odhan jiray: "Nin aniga mustaqbalka in DR igu horeyso dhakhtarnimadan ayaan jecelahay aan noqdo dhakhtar." Deetana ninkaas wuxuu aad iyo aad ugu dadaali jiray inuu dhakhtar noqdo. Deetana secondary markuu soo baxay jaamacadda Hargeysa u galay. Jaamacaddii Hargeysa markuu galaba, deetana waxaa dhacday ardayda caafimaadka inta badan imtixaanka waa lagu adkeeyaa. Aduu entry examkii imtixaankooda kusoo baxay. Imtixaankii markuu sanad dhiganayay kalaaskii jaamacadda caafimaadka baa loo sheegay in aad imtixaan laga qaaday. Imtixaankiiba ku dhacay. Imtixaankii sanad markuu dhiganayay uu dhacay buu ayaa lagu yidhi: "Nio facultygan caafimaadka medicineka ma sii wadina, sida facultyga bedelooda ama laboratory gal ama applied science iska gal." Inanka wuxuu yidhi: "Nio anigu jaamacadda waxaan usoo galay inaan medicine diyaariyo, dhaktar la igu yeedho. Marka haddaan sanadka ku guuldaraystay, sanadka labaad ayaan isla sanadkii hore fasalka fadhiyo dib u fadhiisanaya." Deetana sanadkii labaad wuxuu fadhiistay sanadkii hore fasalkii uu fadhiyey, one year kale kusoo qaatay.
Halkuu
Sanadkii kale markuu soo qaatay baa haddana waxaa dhacday in imtixaankii laga qaaday, uu dhacay haddana.
Isla sanadkii labaad.
Isla sanadkii labaad buu dhacay. Marka ummaddu, dadku waxay ku kala duwan yihiin xagga ambitionka iyo adkaysiga iyo hanka. Inankan waxaa ka go'nayd intay doontahay u qaatay waa inaan dhakhtarnimadeeda anigu aan ku guuleysto. Deetana sanadkii saddexaad markii labaad markuu dhacay baanu dee anagu la yaabno niyo jaamacadaba 3 sana lagu dhigtay, maad iska days, waqtiga iska ridi may buu yidhi. Halkan uu ka dhaqaaqo, boorsadiisii qaatay, jaamacadda Camuud ee Boorama Ayuu gobolka Awdal buu galay.
gobolka Awdal.
Ilaahay wuxuu ku guuleeyey haddana sanadkii saddexaad ayuu fresh u fadhiisay jaamacaddii Camuud. Markuu tegena Ilaahay wuxuu ku guuleeyey jaamacaddii Camuud 7dii sannadood adagu inanku inuu soo dhammaysto. Markii dambe deetana wuxuu noqday dhakhaatiirta juniorka ee ka howlgala waddankeena. Aduu markii dambe specialist buu noqday. Aduu imika waxa ninkii nin dhakhtaro oo magaciisa dadka ugu galaan oo prescription iyo dawooyinka dadka u qora Ayuu noqday.
ayuu noqday.
Marka aad iyo aad inuu qofku hadduu dhalinyartii ay wax soo istaagaan inuu markiiba niyajaba maaha, waa inuu qofku wado kale, wado kale, wado kale mar isku dayo inuu mari karo. Marka taas waxay keenaysaa qofku inuu mar uun meeshii uu doonay uu isaguna gaadho.
Way injineer, caqabada sheegtay dhalinyarta haysta, xalku maanta muxuu noqon karaa?
Xalka waxaan kusoo koobi lahaa insha Allahu tacaala dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan Horta dhalinyaradu inay isku dayaan inay iyagu isdhisaan oo aqoon ahaan, akhlaaq ahaan iyo fikir ahaanba inay inta awoodda isgelin karaan isgeliyaan. Qodobka kalen kula telin lahaa waxa weeyaan waxaan caqabadahan ama cuduradan bulshada ku dhaca ee qabyaaladu ay ka mid tahay, fadhiidnimadu ay ka mid tahay, balwadnimadu balwaduhu ay ka mid yihiin, macsiyadu ay ka mid tahay, inay dhalinyartu ka xoroobaan. Waayo qofku hadduu ka xoroobo waxyaabaha caqabadaha ku ah ama cudurrada ku ah, wuxuu noqonayaa qof maskaxdiisu furan tahay. Qodobka kaleen kula telin lahaa dhalinyarada waxa weeyaan, inta badan aan tusaale ugu soo qaato, waxaa dhahdaa haddaad adigu maanta suuliga gasho ood soo nadiifiso, laakiin dharkaagani weli wasaqaysan yahay, nadaafadii saxda ahayd ma helayso. Marka waa inaad ku dadaasho si aad nadaafad sax u hesho, adigu soo nadiifi, dharkaagana inaad nadiifsad hagaajiso ku dadaal. Waxaan kula talinayaa dhallinyaradeennu inay waddanka ka shaqeeyaan. Weliba waddanka maxay ka shaqeynayaan? Wanaajintiisa. Inay isku dayaan inay la dagaalamaan balwadaha laga hortago, inay qabyaaladda la dagaalamaan, inay dad sixi dowladda inoo galaan, inay falowgeeda qabtaan.
Dee Dadkaas saxda la doonaya see lagu dooranaya?
Oy taageeraan. Taana waa kuu sheegi. Kolley waxaan filayaa dee Soomaalida waxaa tiraa ari shugux shugux kama ilbaxo.
Ah, kama
Inaga iyagoo dadku garanaya in qofkani uu beenaale yahay oo uu tug yahay, ba haddana go'aankii ahaa in war qofkan ka baydho, qofkan kale u baydh ayaad moodaa in ay inagu adag tahay.
ayaa jira.
Laakiin rajadan qaba waxa weeyaan maanta dhalinyaro fara badan oo jaamacadaha ka soo baxda iyo dhalinyaro fara badan oo communityga ku dhex jirta waxay aad uga niyad jabeen inay nidaam qabyaaladeed wax ku doortaan. Oo haddaad imika ma xasuusato doorashadii ugu dambeysay golaha wakiilada iyo baarlamaanka, waxaa jiray xildhibaano kusoo baxay tiro aad iyo aad u badan. Waxaan 100% aaminsanahay tiradaa kusoo baxday ee dhalinyaradaasi inay u codeeyeen dhalinyaro aan doonin inay wax qabyaalad ku doortaan. Taas markaa maxay rajo keenaysaa? Berri hadduu inoo soo baxo qof ku dhac leh, anu qabiilka ma soo maraye, waxaan doonay inaan qaranka u shaqeeyo, dadkayga wax ka doonana, inay heli doono insha Allahu tacaala dhalinyar fara badan fara badan fara badan oo maanta khaati ka taagan koofiyad baclayaasha iyo siyaasiyiinta beenaalaha inay taageeri doonaan. Marka waxaan ku talin lahaa war waddankeenna aynu u doorno oo aynu ka howlgalno sidii dad wanaagsan aynu u keeni lahayn. Haddaynu taa ku dhaqaaqno, waddankeenu wuu inoo hagaagi doonaa. Mar hadduu waddanku inoo hagaagana, fursado badan baa inooga abuurmi doonaa insha Allahu tacaala waddankeenu.
Way injineer, guntii gebagabadeen maraynaa, waad ku mahadsan tahay waraysiga qiimaha badan eed jeedisay ee ku saabsan dhalinyarta iyo caqabada haysta. Muxuu yahay wadha ugu dambeysaad kusoo xidhaysay barnaamijka?
Weedha ugu dambeyn dhalinyarada kusoo xidhaya waxa weeyaan mustaqbalka idinkaas kale. Mustaqbalka maadaama idinku iska leedihiin, qof walba wuxuu leeyahay waa inuu ka shaqeeyo. Marka waxaan jeclaan lahaa dhalinyaradu inay mustaqbalkooda ka shaqeeyaan, weliba ay u fikiraan si wacyi sare leh, oo maanta maangaabnimada iyo reer hebel baan nahay waxaan inta iska daayano. Dhalinyaradii magaalada maanta berigii hore markay la sheekeysanayo xaafadeed ka soo kacday hebel haddii lagu dhaho, waxaa la kala sheegan jiray tusaalahaan kale, anu ciyaal sheedahaan ahay, anu ciyaal xidigtaan ahay, anu ciyaal cabayaan ahay.
Way.
Laakiin maanta tii way ka tagtay meesho, waxaad moodaa inaynu reefestiv u qaadanay. Marka waxaan leeyahay kala qoqobka iyo qabyaaladda intaad iska daysaan, mabdi'iyan aynu u dhisano, aynu aqoonteena dhisno, oo aynu maankeena dhisno, noqono dad hab sare u fikiraya oo isku dayi kara inay meel fiican gaadhaan, dhalinyarada caalamka la tartamaan. Haddii laakiin aynu cabashno, cabashadu wax allaale waxay noo soo kordhinaysaa ma jirto. Haddaad iska fadhidood maqaxyaa fadhi ku dirta fadhidana, wax kuu soo kordhaya ma jiro. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu soo jeedin lahaa dhalinyaradu inay isdhisaan. Waxaanan aad ugula talin lahaa dhallinyaradeena maanta markaan yara fiiriyey xagga aqoonta inay aqoon fiican oo sare yeeshaan. Waxyaabaha ka hortaagan waa language barrier ama caqabadda xagga luuqadaha.
Luqadda.
Marka waxaan kula talin lahaa dhalinyaradu inay luuqadda Carabiga iyo luuqadda Ingiliishka ay si fiican u dhistaan. Waayo qofku hadduu labada luuqadood si fiican u barto, wuxuu helayaa bugaag iyo kutub ya maskaxiyan korin karo oo hadhow tole uu wax ka akhrisan karo, deetana uu qofkaas ku hana qaadi karo. Marka haddii dee uu qofku mar walba thaqaafadiisa iyo aqoontiisa sare u kacdana, waxyaabahan yare hoose kusoo leexan maayo.
Ah, war.
Marka aad baan ugula talin lahaa taan.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa Injineer Caabi.
Allah ybarik.
Annagana sharaf bay noo tahay inaad kasoo qayb gashay barnaamijka taxanaha ee kolba aanu ku wareysano cidda ma garanaysaa dee bulshada aanu aragnay inay tahay dad maskax ahaan iyo aqoon ahaanba dhisan, ku saabsan caqabadaha haysta dhalinyarta iyo sidoo kaleba dee waaqica bulshadeena haysta arrimaha bulshada.
Masha aad baad mahadsan, aad baad aad iyo aad baad mahadsan.
Waan kaga mahadnaqaynaa ka TV ahaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay injineer. Waa tahay daawadayaal, intaasaynu kusoo gebagabeynaa wareysigeenii gaarka ahaa aynu la yeelanay Injineer Caabi Cabdi Maxamed. Intaan ku kulmi doono wareysigan wareysiga xiga, waxaan kaga teginaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Shukran. Hay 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 Axmed, khayr baan ku rajeynaya.
Aad baa mahadsantahay injineer. Mahadsantahay.